Dib u dayactirka tiyaatarka qaranku wuxuu soo socday muddo, balse hadda waxaa la gaadhay xilligii lasoo afmeeri lahaa dhismaha ka soconaya muddooyinkii dambe, waana guul weyn oo laga gaadhay barnaamijka Isxilqaan ah muwaadin dhiso dalkaaga hooyo. Shaqada ugu weyn ee Isxilqaan waxaa qaata hay-adaha dowladda Soomaaliya oo maalin kastana shaqo joogta ah ka haya xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo maantana shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dibheshiinta Soomaaliya ay qaateen doorkooda isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, waxaana ay ka howlgaleen xarunta murtida iyo wacyigelinta. Agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dibheshiinta Soomaaliya, Nuur Axmed Diiriye, ayaa carabka ku adkeeyey in ay mar kasta si mug looga soo qayb galaan barnaamijka Isxilqaan ee taabagalay laguna dhisayo dalka.
Xirfadleydii, la taliyayaashii iyo dhammaan shaqaalaha kale oo kala duwan wasaaradda ayaa maanta si mug leh uga soo qayb galay barnaamijka Isxilqaan. Wareeggan aan maanta ku soo aadnayna waa kii 11aad. Waxaan isleenahay tirooyinkii ugu badnaa oo shaqaalaha ka soo qayb gala ayay maantana ka mid tahay. Sida idiin muuqataba, shaqaalihii Wasaaradda Arrimaha Gudaha wakaa. Shaqaalahan waa shaqaale runtii mar walba isu xilqaama sida barnaamijkan uu u fuli lahaa. Tiyaatarka wareegyadeenni koobi aan hadda marayna 11, waa markii saddexaad oon ku soo hagaagna tiyaatarka. Inta kale waxaan ku hagaagayna goobihii kale oo sida madxafka iyo maktabka intaba yaan xilliyadii hore ku hagaagaynay. Maantana waxaan ku soo hagaagnay tiyaatarka oo runtii shaqadiisii gabagaba ay tahay. Maantana waxaan qabannay shaqadii ugu cuslayd oo kala duwan, birihii shubka loogu talagalay oon tiyaatarka ka rarnay oon geynay maktabka. Shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha isxilqaanka 10 beri ka hor ayaa lagu dhejiyaa wasaaradda horteeda. 10 beri ka hor baa lagu dhejiyaa, isagoo warqad ah iyo isagoo ah WhatsApp ama group uu shaqaalaha wasaaradda ku kulansan yahay ayaa la dhigaa. Xilligaas ha lagu talagalo, xilligaas ha la ogaado, qaabkaasaa loo wargeliyaa shaqaalaha. Sidaasay ku suura gashaa inuusan baaqanin qof shaqaala oo wasaaradda, ilaa kuwa shaqada aan annaga ku ognahay mooyaane.
Xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta ayaa dhowaan si rasmiya xadhigga looga jari doonaa, iyadoo si casriyana loo qalabeeyey, dalkana wax badan ku soo kordhin doonta, laguna qaban doono shaqa maalmeedka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.